Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena quruxda badan ee ku xiran Deyra News, waxaan caawa idiin wadaa dumarka oo neceb ragga qaladaadkan ku gala sariirta. Iska ilaaliya ragow inaad ku gashaan qaladaadkan oo kale sariirta. Miyay wanaagsanaan lahayd in dhammaan ragga ay iska ilaaliyaan qaladaadkan ay ku sameeyaan sariirta? Rag badan ayaa aaminsan inay ku fiican yihiin sariirta, balse wax walba waxaa uga dheelaya qaladaadkan isagoo wanaagsan. Haweeney kasta waxay rabtaa in ninkeeda uu iska ilaaliyo qaladaadkan ay si guud ragga u sameeyaan. Lama garanayo sababta inta badan ragga aysan u hadlin inta lagu guda jiro kulanka sariirta. Haweeneyda waxay qiimaysaa haddii aad ku tidhaahdid ereyo macaan adigoo ku guda jira howlahaaga khaaska ah, adiga iyo marwadaada, oo ay ciyaarta socoto. La hadal oo ha u dhaqmin sidii dhagool oo kale. Marka ereyada macaan dumarka lagula hadlo waqtiyadaas, aad ayay u dareemaan, waxayna kasii qaadaan dareenkooda oo kor noqda. Inta badan ragga waxay kulamada sariirta u isticmaalaan si orod ah oo degdegaya ayay hawsha ku kala tuuraan. Haweenaydana ma jecla taas. Haweenka waxay qiimeeyaan haddii aad shaqada waqti gelisid oo dhididid oo shabshab ka yidhaahdo, marka inaad laba mar boodboodid kadibna dhanka kale sariirta u jeesatid iska ilaali. Waayo, haddii aad inta si fudud waqtigaaga ku qaadatid misena aad sariirta dhanka kale uga jeesatid, taasi iyada waxay ku keenaysaa niyad jab iyo weliba inaysan ku qanacsaneen kulankaaga iyo howlgalka aad fulisay intaba. Haweenka aad ayay u qiimeeyaan haddii aad si degan oo naxariis leh aad waqti qurux badan ula qaadatid, tartiib ah oo aad taxadar leh aad u isticmaashid kulanka sariirta. Waana mahadsan tahay fahamkaaga ku aadan dhanka sariirta, waayo inaad wax badan fahantid waxay kaa caawinaysaa inaad si degan oo si taxadar leh aad hawshaada u gudatid. Dareensii macaankaaga. Haweenka waxay rabaan in la xushmeeyo oo la jeclaado. Marka diiradaada waa inay kuu saaran tahay xaaskaaga, maadaama ay istaahisho in wax badan lala wadaago, dhan walbana laga xaqabtiro. Baahiyaha waa inay isku dhaf noqdaan, waayo intaad adiga u baahan tahay in laba jibaaran ayay iyaduna u baahan tahay. Bal mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa inay ayadu kaaga baahi badan tahay dhan walba. Saasoo ay tahay, waxaa lagaaga baahan yahay, maadaama ay iyadu kaa baahi badan tahay, in aad baahidaada ka hormarisid teeda dhan walbo ay noqoto. Weliba xigso oo u xigso oo ka xigso dhanka sariirta, inaad dareen siisid, farxa siisid, raaxa siisid, jawi degan la qaadatid. Hawshana inta adiga aysan kaa dhammaanin waa inay iyada ka dhammaataa oo aad dareentaa in ay si xaddaaf ah u qanacsan tahay oo aysan baahi ku seexanin. Marka aad ka taxadirta xaaskaaga, noloshaada wax badan ayaa iska bedelayo, waayo marka ay iyada qanacsan tahay, ogow adiguna waad qanacsan tahay. Balse haddii aad wax walbo fudeed iyo orod iyo degdeg aad ku gasho, waxaad ogaataa in aadan qancinin boqoradaada amaba xaaskaaga. Taasina waxay sabab iyo saameyn ku yeelanaysaa isla adiga laftirkaaga, waayo marba xaaskaaga haddii aysan qanacsaneen, kama marna muran iyo hadal iyo weliba hadalla qalifsan, waayo wixii ay kugu dooratay oo inta aad wada sheekaysanayseen aad in badan u sheegi jirtay ayayba kaa weyday, taasoo waxyaabo badan ay u noqon karaan sababo. Waxaa laga yaabaa markii hore in aad dhihi jirtay, "Waxaan awoodaa inaan waqti badan ku siiyo oo dhinac walba ah, baahidaada waa baahideyda oo aniga ayaa ku xaqabtiraayo si walbo ay noqoto," in aad dhihi jirtay. Balse markii aad ogaatay In ay sariirta kula saaran tahay oo waqti walba aad heli kartid, aad isbedeshay oo wax walba aad istiri orod ku samee iyo degdeg. Waayo, markaad wax walba orod orod ku samaysid iyo degdeg, waxaad ogaataa adiguna noloshaada inay si fudud iyo orod iyo degdeg ay ku burburayso. Waxaa laga yaabaa in ay dareen badan, baahi badan, xushmad badan iyo dareen badan iyo weliba xaajooyin badan ay kaa leedahay, masena wakhtiga aad usoo koobto oo wax walba aad ku yarayso. Waxa macquul ah adiga haddii aad degdegto in si sahal ah ay wax walba kusoo idlaadaan, balse ogow, iyadu degdeg waxba kuma lahan oo waxay wax ku leedahay waqti dheer oo la siiyo. Sidaasi darteed waxaan idin leeyahay, ragow, dumarka waqti siiya dhan walbaba, ha noqoto sheeko, ha noqoto hadalla macaan, ha noqoto raaxo, ha noqoto kulanka ugu dambeeya ee sariirta. Markaad iyada waqti siisid, waxaad ogaataa inaad wax badan ka dheehan doontid wejigeeda, indhaheeda, qalbigeeda iyo weliba dhanka cunnada iyo weliba qaabilaada guriga. Balse haddii ay noqoto wax walba degdeg, waxaad ogaataa adiguna wax walba in ay degdeg kuugu samaynayso oo wax dhadhan leh iyo weliba jawi fiican iyo guri fiican iyo weliba buuqla-aan aadan imaanaynin, waayo adiga ayaa sababteeda leh. Marka sidaasi darteed waxaan ku leeyahay, ragow, waxaan idin leeyahay, xaaskiina waqti hala siiyo ku filan, weliba ilaa ay iyadu iska dhiibto oo aad ka dareentid in ay enough tahay ama ay dheregtay ama ay wax walbo xasiloon yihiin.